Dhawaada dhammaantiinba. Magacaygu waa Mahad Cabdulle. Maanta badigaal lasagna ama eggplant lasagna ayaan cunto idinkaga samayn doonaa qado. Marka hore wakaa badigaal ama eggplant lasagna aniga oo sidaa u jarjaranaya. Kadibna waxaan soo diyaarsanayaa duqad ama hilib shiishiid. Basal ayaan ku darayaa, basal cagaar ayaan iyaduna dusha uga darayaa. Xagga u dambeysa difaaca waxaan idiin sheegi doonaa faa'iidada ku jirta eggplant ama badigaal. Sidaa markaan sameeyo ayaa waxaan soo diyaarsanayaa yaanyo ama tamaandho aan shiitay. Sidaa markaan sameeyo ayaan daboolayaa, dabkaan ka yaraynayaa, waxaan sugayaa ilaa iyo 20 minute. Kadib ayaan eggplantkii aan diyaariyey iyo cheese aan diyaariyey ayaan waxaan soo qaadanayaa weel, anigoo halkaa marka hore ku bilaabi doona duqadii inaan dusha uga sameeyo. Kadibna si degan eggplantkii ama badigaalkii aan sida lasaanyada oo kale aan u sameeyo. Faa'iidada ku jirta waa fiber baa laga helaa, difaaca sonkorta dhiigga iyo cholesterol levelka ayuu hoos u dhigaa eggplantigu ama badigaalku. Runtii haddii aad waalidka iyo dad siiso, bariiskii iyo baastadii baad ugu bedelaysaa. Cheese ayaan dusha uga darayaa. Mar kale xaggee baad naga daawanaysaa? Intaa markaan sameeyey, haddana eggplantigii ama badigaalkii xagga sare sida lasaanyada oo kale, booskii baastada lasaanyada ayaan idinka bedelay. Kadibna haddana duqadii cheese ayaan kusoo xirayaa. Markaa intaa markaan sameeya aan ovenka gelinayaa 40 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo, 40 buu ku jiraya. Waan kasoo saaray. Waniga sidaa haddaba u sameeyey. Intii soo hartay haddaba yaab kale waxaan ku sameeyey, waxaa jira in iga soo hartay badagaalka, iyaduna ukun iyo Greek yogurt ayaan sameeyey. Wakaa sidii sambuuskii, booskii sambuuska ama booskii burka ayaan ku geliyey. Sidaa iyo nabadgelyo. Xaggeed laga daawanaysaa? Ku xirnaada haddaba barta Mahad Cabdulla ku leeyahay Facebook iyo baraha bulshadaba.